Bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo goobaha lagu iibiyo raashinkana ay dhammaantood ku jiraan jaam, islamarkaasna ay ka buuxaan dadweyne tiro badan oo u diyaargaroowaya bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim. Haddaba mar aan mikrofoon kala dhex qaadnay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim, iyagoo islamarkaasna isugu bishaareynayay amaba isku salaamayay Ramadaan Kariim. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn shucuurtoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, muslimiinto dhan baa ku faraxsan. Waa bil la sugayey, waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay bisha Ramadaan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Sidee u aragtaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim?
Wallaahi waxaan u arkaa arrin farxad oo wanaagsan oo waxa weeye bishii Ramadaan Kariim, waxa weeye dee waa Ramadaan Kariima, waa bishii makfirada, waa bishii dambi dhaafka, waa bishii la shaqaysan jiray Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeye loo khuduuci jiray Ilaahay, dambi dhaafka la weydiisan jiray, waa bishii barakada. Marka waxaan leeyahay marxaban marxaban, ciid mubaarak, waxa weeye Ramadaan Kariim baan leeyahay.
Sidee u aragtaa caaqil u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim?
Waxaan u arkaa inay ama maanta u dambayso bishii Shabcaan, haddii kale berri uun in la soomayo. Jimcaha in la soomo iyo balkigu inta ku jiraa waa intaa 29-na bisha maanta waynu u tirinaynaa. Haddii la arkana waa 29-ka, haddii la arki waayana waa 30-ka wuxuu ku buuxa jimcaha. Islaamku dee inuu soomo oo Ilaah ka baqo oo xukunka qaato sidii Ilaah wax u xukuma qaato, taasaan ugu baaqayaa oo Ilaahay laga baqo oo barakadeeda la barakaysto oo lagu soomo.
Waxaan u aragnaa bishii Ramadaan ay barakaysnayd oo khayrka badneed baanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waana u diyaar garoobaynaa.
Maxaad ugu baaqaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ama muslimiinta meel kastay joogaan inay bisha Ramadaan ka faa'iidaystaan khayraadka oo ay si wanaagsan u soomaan.
Bishan barakeysan ee Ramadaanu Kariim ayaa iyadu ah bisha ugu barakada badan uguna ajarka iyo xasanaadka badan 12-ka bilood ee sanadkii, islamarkaasna ay si weyn u soomaan guud ahaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal TV, Buuhoodle.